Nin Islaam baa iga dhigtay. Yani waxaan uga dan leeyahay, waxaan u baahnaa ama reer iyadaa igaga kaafiday, anna idinku maan idiin muxaadareeya. Imaydan aragteen de haddii aan haddaan layga dambaynin maydan aragteen. Carabta waxay tidhaahdaa: "Waraa kulla rajulin cadiim imra'a cadiima," bay nin kastoo weyn gabadh weyn baa ka dambaysa bay.
Man ana? Ana muslim. Huwiyadaydu, identitygaygu, waxa aan sitay ee ii calaamadda ahi, baasaboorka aan sitaa ama jinsiyada aan sitaa, maaha Somali, maaha qowmi, maaha African, maaha waxaasoo dhan maaha, waa muslim. Idan meesha muslim iyo cid kale isku haysta, ana maca almuslimiin. Meesha doorasho islaam iyo kayrkeed ay joogaan, ana maca almuslimiin. Waxaan ahay jaanibka islaamigaa ku taagan.
Ilaahay subxaana wa tacaala culimmadeena horta ha barakeeyo. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan waxyar ka yidhaahdo Sheekh Mustafa. Muuqaal uu leeyahay ayaa gebi ahaanba wuxuu qabsaday baraha bulshada. Muuqaal waa laba muuqaal kulley oo kala duwan, oo mid kamid a aan soo qaadan doono, mid kamidna waxaa weye kulley media inaad ku aragteen waan jeclahay. Sheekh Mustafa oo gebi ahaanba ka sheekeeyey taariikhdiisa, qof ahaantiisa iyo weliba in isaga maanta shaksiyadiisa qofka uu yahay nin ay haween, yacni midibka iyo suuradda iyo waxa weeye yani shaksi ahaantiisa maanta, qofka qofnimadiisa maanta inay haween ka dambeyso, oo weliba yani waxaa weye kullu mraa maxay kulli yani waxaa weye qof nin walbood arkaysid waxaa ka dambeyso, yani waxaa weye haweeney ayaa ka dambeysa someyn. Haddaba marka Sheekh Mustafa muuqaalka uu kaga hadlay oo uu yidhi: "Ninka aan ahay maanta xaaskayga ayaa iga dhigtay." Waxaan waxaa weeye gebi ahaan uu leeyahay, waxaan oga gol leeyahay mise aan oga dan leeyahay waxay tahay, waxaan u baahnaa ama yani waxaan u baahanahay ama reerka iyada iga kaafiday. Muuqaalkaas dabcan inaan artay inaan jeclahay, isagoo qoraal ah ayaa page-ka shiiqa gebi ahaan in lasoo geliya ayaan arkay. Weliba uu leeyahay: "Waxaan doonayaa ummadda inaan ku dardargeliyo inay in badan ay ku baraarugaan in Sheekh Mustafa qofka uu yahay inay ka dhigtay xaaskiisa. Aniguna idinka idima yani waxaa weeye intaan idinsoo hor fadhiisto," wuxuu leeyahay, "qofka maanta aan ahay haweeney ayaa iga dhigtay. Yani waxaa weeye wax walboon maanta watoon sito iyo qofnimadeyda aan idinku soo hor fadhiisto maanta aan idinku muxaadareynayo, intaan soo fadhiisto wacdiga aan idinku soo joodinayo, yani waxaa ka dambeyso haweeney ayaa ka dambeysa," ayuu leeyahay. Haddaba marka wuxuu leeyahay: "Imiinan aragteen haddii waxaa weeye iyada maanta yani waxaa weye ay iga dambeyn lahayn, oo weliba maanta yani waxaa weeye gabar weyn oo haweeney ah aysan iga dambeyn lahayn, gadaashi aysan joogi lahayn, aysan yani horumarkaan maanta aan gaaray aysan garab igu siin lahayn, imiinan aragteen oo halkan ma soo fadhiisteen." Haddaba marka caalimka weyne Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun oo daaciga loogu jecel yahay Soomaalida dhexdeeda ayaa waxaa leeyahay gebi ahaan wuxuu ku faanay xaaskiisa, isagoo weliba in badan yani waxaa weeye ku dardargelinaya ummadda Soomaaliyeed oo uu leeyahay: "Guursada, waxaa weye indhataagtaagaani waxaan waa idinka harayaa, guursada," asagoo uu leeyahay. Arrintan ayaa waxaa weye gebi ahaanba waxay soo ifbaxday mise yacni ay hal mar soo food saartay maalin dhaweyte markii laga soo gudbiyey Sheekh Mustafa, isagoo waxaa weye ka qayb qaatay dhambaal gebi ahaanbu yani waxa weye lagu muujinayo sheekh aada u weyn oo weliba gebi ahaanbu yani waxaa weeye aan arkayay in buuq laga qoray oo weliba halkaas uu ka qayb galay, sawir laga soo qaaday shiiqa oo gebi ahaanba aad u cirireystay, madaxiisa, garkiisa ilaa xitaa shaarbihiisa cirir ay ka wada muuqato loo jeeda. Ummadda Soomaaliyeed oo aada uga damqatay ayaa hal mar waxaa baraha bulshada gelgelay in ummadda Soomaaliyeed ay hal mar tiraahdo: "War shiiqa ha loo duceeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaree, shiiqa ha loo duceeyo." Sheekh Mustafa oo ka qayb galay mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan ee caasimadda ee Somaliland ee Hargeysa ayaa waxaa hal mar la arkay in dhalinyaradii Soomaaliyeed ee hal mar ay yidhaahdaan shiiqa in gebi ahaanbu in loo wada duceynayo. Saas ay tahayna shiiqa in yacni ilaa ay haddeertaan ummaddii ay ka quursan la'dahay wejigiisa, suuraddiisa, qof ahaantiisa, inay leeyihiin shiiqa yacni da-da ku timid darteed. Dadka iimaanka lahaan ka hadlaya haddee dadka ma aha Ilahi subxaana watacaala u gargaarayo, haddee waxa weye iimaankooda uu adag yahay, yani waxa weye derbi yani waxa weye oo kale uu yahay ayaan ka hadlayaa. Laakiin dadka iimaankooda dabeesha u yahay ma sheegayno, oo wixii markay arkaano leh waa iska caadi, sheekh waa la gaboobi jiray, maxaa yani waxaa dhib oo ku jira maaha. Shiiqa booska ku jira dadka garanayo, qofnimadiisa qofka garanayo, yani Sheekh Mustafa markii la yidhaahdo magacaa isaga uu damqaayo dadka garanayaan ka hadleynaa. Sheekh Mustafa oo ka qayb galay xaflad meher ayaa ummaddii Soomaaliyeed meesha joogto dhan waxaa mar laga wada dareemay in waxaa weeye hal mar ummaddii ay wada qushuuceen, oo weliba la arkay inay ahaayeen ummad sheekha joogitaankiisii, jiritaankiisii, cimri dheer oo cibaado sugan, caafimaad inuu Ilaahay siiyo ee aada ugu faraxsanaayeen.
على ربى الأنس شيدنا مدارسنا بالآي نروي فؤادا كان عطشانا، أهلا وحبا وتشريفا بمقدمكم بمدرسة هندام أسعد أن.
Inanta aabaheed baa ii wakiishay inaan anigu meheriyo Bashiir Cilmi, anigoo wakiilka ah Bashiir Cilmi. Inanta la yidhahdo Bushra Bashiir Cilmi oo meherkeedu yahay 100 garaam oo ka dhexa ah, waa kuu guuriyey ee guurkaasi maalgashay. Guurka Bushra Bashiir Cilmi waan aqbalay. Khalaas, waa intaaba, waa inoo dhamaatay. Sala Allahu calaa sayidina Muxamedin. Ilaahay isu barakeeyo, reer barakooba Allah ha ka yeelo, kuwii isku badhaadha Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo, wiil iyo caano ay Soomaalidii hore odhan jirtay, kuwa khayr qabuun Allah ha siiyo, kuwa khayr qabuun baa gabdhiyo wiilal waxay yihiinba khayr qabee, wax khayr qaba Allah ha siiyo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala ali saxbi wasalam. Nin islaam baa iga dhigtay. Yani waxaan uga dan leeyahay, waxaan u baahnaa ama reer iyadaa igaga kaafiday, anna idinku baan idiin muxaadareeya. Imaydan aragteen de haddii aan haddaan layga dambaynin maydan aragteen. Carabta waxay tidhaahdaa waraa kula rajulin cadiim imra'a cadiima bay nin kastoo weyn gabadh weyn baa ka dambaysa bay.
Sheekh Mustafa raxmatullaahi caleyh horta sidaas uu ekaaday da iyo sidoo kale cimri Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku manaystay. Ilaahay subxaana wa tacaala culammadeena oo idil meel walba ay joogaan cimri dheer, cibaado leh, caafimaad leh ayaan Ilahi subxana wa tacaala u weydiinaynaa. Sheekh Mustafa waxaan arkayay muuqaal maalin dhaweyta aan kasoo gudbiyey in ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad uga damqatay, oo weliba ay kulli soo wada qorayani lahaayeen Ilaahay subxaana wa tacaala shiiqeenna caafimaad cibaado leh Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Horto maanta haddii waxaa weeye kolley aad taqaaniin booska culimmada ay noogu jiraan, waxaa weeye qof waxaa tahay at least iimaankiis weli uu nool yahay. Warathu lambiyaa, booskii waxay noogu jiraan ambiyada ay noogu jiraan. Risaalo walbo oo maanta iyaga yani waxaa weye Nabiyullahi Maxamed alayh salatu wasalaam loo soo dhiibay oo isaga ay kasoo guuriyeen ayay maanta annaga noo keenayaan. Tii ayaan annagana haddii waxa weye hore aan u garanaynayna aan ku baraarugeynaa, haddii aanan garanayno hadda kow ay wax noogu horeysa ay tahayna isla markaa ayada ah aan qaadanaynaa waddadii Rasulka sal slam uu noo jiday iyo sidoo kale saxaabada gebi ahaanba yani waxaa weye iyagana ka sugnaatay. Horto Sheekh Mustafa culamada aadka loo jecel yahay aanan qof maanta nacab uusan jirin ayuu horta ka mid yahay. Ilaa waxaa weeye markaan arkay maalin dhaweyto muuqaalka aan ka gudbiyey sheikha inay dadka aad u wada jeclaanayeen, waxaa arkayay sheikh in loo wada duceynayo, laakiin waayo waxaan garan waayey culammadu way wada siman yihin. Anta culamadu waa wada siman yihin: Sheekh Mustafa, Sheekh Xuseen Cali Jabuuti, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, muxuu ahaye Sheekh Saalax, muxuu ahaye Sheekh Guruceyl, muxuu ahaye ii sheegay sheekhan kaloo la yidhahda isagana Sheekh Xasaan. Culamada anigo ay wada siman yihiin as long as shiika uu ku hadlaayo Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa sidaa yidhi, Ilahi subxana watacaala sidaa yidhi. Hadduu macnaha shiika lanala soo fadhiisana uu weliba uu haddana yani inoo keenayo, as long as shiika uu noola imaanayo, aniga marnabo ma kasoo horjeedi, mana doonayo yani waxa wey gabiyahaanba inaan idhaahdo shiika yani waxaa weeye kada wa kada weye kani kan wey inaan dhaho, yani xaasha lillah, inaan wax ka shisheegana xumaan bay igu tahay. Ilaan ani cilmigaa shiika maanta uu leeyahay ma haystiyo mana gaarsiisani. Waxaan leeyahay inaan ku farxo idhaha maasha Allah, shiikeena ayaa macnaha gebi ahaanba wuxuu inoo soo wariyey Nabiyullahi Maxamed alayh salatu wasalaam sida uu yidhi iyo sida Rasulka sal slam uu yidhi. Haddaba marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iskuma jirtee, ummadda way kala tahay. Ummadda culummada markay tagta baasha, waxaan jeclahay in culummada loogu duceeyo cimri dhowr oo cibaado leh. Culimmadana waxay noogu jirtaa boos aada muhiim u ah oo weliba qof walbe uusan maanta uusan noo geli karin. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya culimmadeenna Ilahi subxana wa tacala u gargaarana. Muuqaalka mid xigtaa kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.